Cunug hadda ugu soo yeelanaya camal aan noqday.
Ilaahay kaa saaro, Allah kaa saaro. Waxaas waa nooc min al-il weeye. Haddaad toobid helaysid, stop Daahirow. Haddaad qof Haddii helay toobitaan, haddii laga helay meesha joogtaan, toobis baa kugu fiicnayd insha Allahu tacaala.
Toobida u baahana.
Baaraka Allah walaalaha ilaaliya.
Waayo, waa istoobaya.
Toobis muhiim waaye.
Yaa kaloo sheeqa u qaba su'aal dadka kor saaran?
Adeer Daahir, ma weydiin karaa sheekha su'aal?
Haa.
Sheekh, salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waraxmatullahi wabarakaatu, adeer, kaa qaaday.
Adeer, yacni markaa qur-aanka akhrinaysay maskaxda bartamaheeda ani xanuunaysa. Maxay tahay waxaas?
Way xaasa tahay Soomaaliya.
Maya, maya adeer.
Adeer, maskaxda ishaa degto. Qofka caqliga badan oo la isku cunaa. Qofka hadduu Ilaahay caqli siiyey, adunuhu ma ogola. Caqliga meesha kasoo baxna maskaxda wey. Marka maskax xanuunka waxaa keenaya il way.
Yacni madaxa ay xanuunay oo marka qur-aanka akhrinaysay maskaxda kale bartamaheeda waana ooyey, fa meelaan jira waa garan waaye adeer.
Adeer, Ilaahay baa ku caafinaya. Waxaa weeye waa il baa ku haysa, Allah kaa saaro insha Allahu tacaala. Online ka soo gal insha Allahu tacaala, qolkayga online ka soo gal insha Allahu tacaala. Qofkii markaas Allah ku caafiya adeer macaan dhammaantiinba insha Allahu tacaala.
Online-ka marka adeer xaggee ka helayaa?
Waxaa ka helaysaa Daahir aa kusu sheegaya insha Allah.
Maya, idinkoo badana oo hadda hoos iyagoo fadhiya waa idinka wada qoro teleefanada kiina sheeqa uu diraya, qofka sheeqa sala soo xiriiraya.
Haye waay adeer. Mahadsantahay adeer.
Iidaa ka baateen. Marka dadkii waxaan rabaa inaan qoro, aan u diro, u diro, u diro, u diro, qof kasta u sheergareeyo, u sheergareeyo, u sheergareeyo, u sheergareeyo. Marka toos aan iskugu kala xiraa sheekh. Ayaa kaloo su'aal qaba?
Anigaa qaba, aniga ma hadli karaa?
Haye, hada.
Salaamu calaykum Sheekh, waa ku salaamay. Sheekhow, maanta wali qur-aanka waa dhageysanaya, laakiin wadnaha ayaa ijiidnaya, oohinna waa isku ooynaya, ma garanay waxay tahay.
Adeer, il waay. Wadna xanuun haddaa aragto, wadnaha ku jiidmayo, wadnaha lagu riixayo, wadnaha lagu dilay, wax saasoo kale wax kaa mudayaan ama lagu qabanayo ama la jiida haddaa aragto, waa il waay. Allah idinka saara adeer insha Allahu tacaala. Waana qur-aankaas ku baxaysaa insha Allah.
Il bini aadana ka buuxda dadka. Ayaa kaloo sheekh wax weydiinaya?
Daahir, ma weydiin karaa sheekha?
Waa weydiin kartaa, haa, diib.
Sheekha si khaas aan mu heli karaa Daahirow?
Haa.
Laakiin nambarkiisa haddaan heli karo si khaas aan u baahan sheekh.
Waa ogahay, waa badantihiin, 100 qof waa ka badan yihiin inta rabta. Marka boqolkiina qofba qof kastaba caawa waa siinayaa sheekha nambarkiisa ama telefoonka kuu soo gelinaya guurka. Haa, qof kasta goonidiisa mataqaa sheekha hawla xirir. Dadka tirada ka bateen waa isku maanagaray waaye.
Waaye abu macaan insha Allah.
Haye, waaya. Hadduu qof kale su'aal rabo sheekh waa ku
Aniga su'aal qabo, waa isa sugayna.
Haye.
Ay, adna iga hormar.
Astaqfirullah.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Toobina u baahana.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Sheekh, mii maqashaa?
Waa ku maqlaya adeer, ah.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan dareemayaa wadnaha inuu aad ii xanuunayo, iluxmaayo, ani dhan waxay jiidanayaan oo sida qof wiifoo ka dhacay camal, lugaha dhan i gariirayaan. Qur-aanka waa badanaan dareemaya oo cabsi inaan ku jiro camal. Maxay noqon kartaa?
Horta adeer, Ilaahay baa garanaya waxa ku haya. Caalim Ilaahay baa ku ah subxaana wa tacaala. Laakiin markaan ka hadlo aniga ruqyada dadkaan qur-aanka saaro iyo marka Ilaahay ha ku caafiyo insha Allahu tacaala. Adeer, waxaa weeye waxa u badan oo maanta laga wada cabanayo waa nooc min al-il waay. Waxa haddaa sheegayso waa nooc min al-il waay, waa isha xasadkaa wey. Ma arkaysaa? Marka il xasadaa kugu dhacday.
Sida inaan meel ka dhacay camal aan dareemaya.
Adoo meel kasoo dhaca daartar waa nooc min al-il waaye. Ma arkaysaa? Waa xasad wey, nooc min alxasad wey. Allah kaa shaafiyo adeer macaan insha Allahu tacaala, waana caafimaadaysaa. Khayr badan Allah ku siiyo.
Daahir ay usoo dhacday.
Haye, anaa
Sheekh, anigana su-aalan qabaa. Manaalay aan kaa hormar isug. Sheekho, inta qur-aanka socotay waxaan dareemay korkeyga inuu idubaaxinayo, gacanta bidixda ah ee dhabarka inay oodimo iga taagtaagmayaan. Waxaasaan dareemaya iyo cabsi cabsi.
Adeer, horta haddaa aragtaan qof bidix laga hayo, bidixda gacanta ha noqoto, dhegta ha noqoto, ilaa iyo daanka ha noqoto, garabka ha noqoto, ilaa iyo kilida ha noqoto, ilaa lugtan bidixda haddaa aragto, nooc min al ilwa. Isha waxay ku dhacdaa bidixda, ishu waxay degtaa bidixda, waxay saameyn ku yeelataa dhanka bidixda ah. Ma arkaysaa? Dhegta iyo dhafoorka iyo dhinaca dhinaca ha noqoto, waxaa waye waxa dego ilaa ciribta Waa nooc min alil waay. Marka waa nooc min alil baa ku haya, Allah ku caafiyo insha Allah. Caawa waxaa u badan ilba, caawa ilbaa socota, dadkoo dhan soo baxay intaas il bay maaragtay tilmaamayaan. Allah idin shaafa, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya dad.
Haa shiiqow, anigii wiigii hore kuu sheegay gabadhii lagu xanuunayeen waaye. Awal qur-aanka markii la isaaro waxbaa igu soconayay lugaha dhan, waxaa igu dhex soconayay. Maanta lugihii sidoo kale gacmaha isoo gaartay, gacmaha dhan ilaa faraha waxaa dareemaa sidii qabow camal oo aan korna aana ka dareemin, laakiin si qabow oo kale lagu dhex soconaa, qabow faraha. Waxaan dareemaa haddana dawakh iyo inaa ordo oo kale, wadnaha dhugdhugdhug, inaa carro camal aan dareemaa.
Waaya, hadda kor mar baa ila hadashay soo maaha?
Haa, wiigii hore.
Qur-aanka ma soo gashay?
Haa, wiigii hore waa galnay, haddana waa galnay.
Maya, midka online-ka ma soo gashay?
May, halkii jimcadii hore ay ugu dambeysay.
Adeer, waa xanuunsan tahay, qur-aanka soo gal.
Zoom online horta Zoom soo maysi Cabdixaqo Zoom.
Zoom baan leeyahay, xataa Zoom haddaad soo wada geliso, Zoom baan leeyahay oo
Zoomka kaaga fudud, dadka Zoomka inay soo wada galaan fudud.
Maya, yarka
Soddon qofkaba ma qaado.
Yar waxaa jira aniga la dhashay oo online ka qaabilsan oo shaqadiisu ay tahay in dadka uu soo diiwaan geliyo. Marka haddaan rabaa lambarkiisa inaan usoo qoro oo karka kor ka tuso insha Allahu tacaala. Ninkaas waca, qofka aniga ii baahan ninkaas asaa igu soo xiraya, Daahirna intuu ayaa asaa igu soo xiraya insha Allahu tacaala.
Nambarka sheekha ee soo sooyaan aan sii doonaa, soo sooyaa soo sawirayso intaana soo saaraya nambarka sheekha oo ninka u qaabilsan oo jooga dalka Soomaaliya Diiwaangelinta ninkaasaa iga fiican, shaqada iga fudud.
Wiilka lagu xiraayo.
Sax waa, Daahir waa mashquulsan, Daahir waa nin mashquulsan waay, mashquulka looguma
Ani shidaalka Hobyo iyo dekeda Hobyaan ku mashquulsana.
Soo
Waan isoobayaa soo sheekha sheegay insha Allah. Laba gabdhood baa ila soo hadlay oo salaan igu soo kaa dhiibay, wayna kula soo xiriiri doonaan. Jameecadii quraas ay ku jireen, Ilaahay waxay ay rabeen uu siiyey, caafimaadna uu siiyey. Gabadha Cunuga ugu caafimaad dhegihii u gelisay, waxay dheheen Iyo bashbashaan dareemaynaa.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Gabadha lug bay ka socon la'ayd, lugtii way ka caafimaaday.
Alxamdulilah, Ilahay maanta iska Ilahay baa caafiya.
Inta sinta ilaa waxaa eber ka ahayd ay barlees barlees marka sinta ilaa lugta eber ka ahayd meesha ugu hooseeya, bararkiina waa ka degay, waana ka caafimaadday markii ugu sanaa sheekhay dheheen.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nin kale oo xoogaa ganacsigiisa oo shaqaysan lahaayna wuxuu yidhi waa shaqaystay, wadadaan saaranahay, meelaa internet fiican lahayn aan socdaa. Sheekha igu salaan. Ani wuxuu yidhi faxfaxaan noqday, xali dhalayaan noqday, wuxuu yidhi waa shaqaysanaya.
Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa caafimaadkaa siiyey. Ilaahu u siyaadi rabbiyo, Ilaahu u siyaadi rabbiyo.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay insha Allah.
Marka waa kusii daynaa, waa kusoo waca xoogaa kadib insha Allah kusii daynaa haye.
Waaye, waxaan rabaa hal mar inaan yarka aniga ila shaqeeyo. Yaan rabaa hal mar Warqada laga soo wadaa.
Nambarkiisa yeeri. Yeeri. Afka yeeri.
Lambarkiisa waxaa weeye waa +25
25 26
26 5 26 15.
Hal waxaa waaye furaha waa 252, koodka lagu galo waa 25261, kadib furo shan waa shan haye.
Furo shan ah, 56.
56.
41 51.
Haa, ani marka dadku waxay ku xasuusan karaan meesha aniga aan ka ahay nambarkeyga 56 56 0 0 aan ka ahay, isaga waxaa waaye 56 41 51. Afartan nambar ugu dambaysa waxaa ka dhigaysiin 41 51, inta kale waa iska leenahay.
Ninkaas waa mar walba nin shaqaysi ay tahay waa dadka inuu ka qabto telefonka. Marka hal mar aan ku soo celinaya, waa plus
56 41 51.
Maya, anaa haddaan xasuusto kor uga celinayo waa 25261 0 5 56 41 51.
Qof allaale qofka ii baahan asaa igu soo xiraya, isagay shaqadiisu tahay inuu maarata dadka ka qabto. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo walaalkay Daahir. Maxaa yeelay intaanoo muslimiin oo meesha isku timid waxaa weeye asaasa buu ahaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay insha Allah.
Jameecada soo dadka soo bateen ee suumka fiican, qof qof looma xali karee suumkaas.
Maya, ninkaas ninka Zoom aan leenahay intaasoo boqol oo qofood qaaday.
Bas.
Marka waan rajeynaya Ilahay caafimaadka ama ummad badan ku siiyo insha Allahu tacaala.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله عليك. وعليكم السلام إن شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله.
Haye, hadda hala soo qabsado. Marka sheekh waa fasaxay. Insha Allah qur-aanka haddaan qur-aanka laasinno Ilaahay caafimaad nagu siinayaa. Waxaa weeye nambarka hoos ka soo qora, waxaa qoraysiin 25 26105564151, 41 51. Meesha aniga aan ka ahay 56 56 0 0, 56 41 51, 41 51. Ha iloobina. Inta kale nambarkayga iska leena, nambarkayga iska leen. Inta kale 41 51 bas ha iloobinin. Anaa hadda uu sheegay, koranka aqaana.
41 51.
Ah.
05.
56. Degan Xaaji soo qabta yahow, toobina u baahana.
Toobinta caafimaad waa, Daahir.